Xidhiidha arrimaha doorashooyinku waxay salka ku hayaan oo ay keenaan isnaac iyo kala qaybsanaan bulsho, waxaana sababa khilaafka siyaasiga. In khilaaf siyaasi yimaado waxaa keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha iska soo horjeeda iyo danaha asxaabta. Balse in khilaafka la dhammayn waayo oo labadii sane halkan aan joognay aanu ku dhammaysano khilaafkaasoo taagan baa dhaliil noqonaysa. Taasaa muujinaysa inay hoolmeen oo ay gubteen fiyuusyadii isku tanaasulka, isku joojinta iyo wadatashigu. Sidaa markay tahay, ummaduhu siday u kala khilaaf yar yihiin waa kolba siday ugu dhaqmaan qawaaniinta iyo shuruucda ay dhigteen. Waxaa cad in khilaafka siyaasiga ee dalkeenna yaalla ay daba taallo isafgarashawaa stakeholderska ku saabsan. Markay sidaasi tahay, waxa qabya oo ku jira xeerkii doorashooyinka, ajandii baynu shalay ansixinay, kumaynu soo darin. Waxaan doonaynaa haddana khilaafka siyaasiga inuu dhammaado. Halkaa ilaa imika waxaan isweydiinayaa, fudaydsiga dhibta jirtaa waa ka hortag la'aanta mushkiladda iman karta. Doorashooyinka ayaa ugu weyn oo khilaafka sababay. Innaguna waxaan doonaynaa in doorashooyin la qabto. Doorashooyinkii la qabanayna sidii loo qabanayay baan ka warwareeganaa. War xalka dalku wuxuu ku jiraa doorashooyinka dalka in laysa saaro oo xeerkii qoyey halkaa laga soo saaro. Qodobka labaad, nabadgelyadaan ka hadlayaa. Magaalada Laascaanood, sidaad ogtihiin, waxay ka mid ahayd xudunta iyo meelaha ugu ammaanka fiican le Somaliland, balse waxaa soo gaadhay nabar weyn jiritaankii Somaliland kadib xaaladda Laascaanood markii ay meel xun gaadhay. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu wax isweydiinno, waxaan isweydiinanaana ay runta ku salaysnaadaan. Dawada inaad cunto waxaa ka horeysa in meesha ku xanuunaysa aad garato. War waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiinno Somalilantii quruxda badnayd, wada jirtay, meel wada joogtay ee dhinac u socotay, waa sidee xaaladdeedu? Sumcad ahaan iyo nabadgelyad ahaanba maanta waan weeqannahay. Golahanna waxaynu u baahannahay inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Siduu Xuseen sheegay, qaraarkii halkan aynu ka soo saarnay wax badan baa la xallin lahaa. Qaraarkaasi waxaa ku jira in la sameeyo xeerkii argagixisada, dib u eegis iyo kaabis in lagu sameeyo xeerka nabadgelyada ku jirtay iyo anshaxa ee booliska oo mudaharaadadii iyo dilalkii dhacay sababteeda leh. Markaa, mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay xaaladda dalka maadaama aynu ka hadlanno, wasiirka amniga in golaha looga yeedhaa waa muhiim. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.